Inaad horta Soomaaliya waxay maraysaa heer aan cidina u jawaabin. Shalay oo u dambeysay waa markii saddexaad ay badda Berbera iyo ta Boosaaso iyo ta Kismaayo iyo qaar kaleba u fargeeyeen Maraykan. Cid usoo jawaabtay ma jirto. No one answer for them. Xilligii way dhaaftay. For example, dawo markaad isticmaalayso waxaa lagu odhanayaa xilligaa iyo xilligaasaad isticmaalaysaa. Hadday xilligeedii dhaafto, dawadaasi waa qashinka. Soomaaliya way dhaaftay xilligii loo jawaabi jiray ama la odhan jiray waa dowlad. Way dhaaftay. Maraykankii shalay doraad buu xidhay safaaraddiisii ku taalay Xamar. Hay-adii deganaana doraad bay xidhaan, iyaguna waa soo guurayaan. Somaliland baa loo soo guuraya. Meel ku qoro wax alla waxa hadda socda, haddaan kuu sheegaya, wax alla waxa hadda socda, ama Laascaanood ha noqoto ama adduunka ha noqoto, oo ku saabsan magaca Soomaaliya ama Somaliland, Cabdiraxmaan baa ka dambeeya. Meel ku qoro hadda. Wallaahi banan erey bana kugu jira, mana hadlayo isagaana. Meel ku qoro. Kelmad quruu yidhi khudbaddiisii. Hadda khudbaddaa u fiirso. Khudbaddaa markuu jeedinayay kelmad baa ku jirtay, inaad fahantay iyo in kale ma garanayo. Wuxuu yidhi: "Annagu nabadayn baanu wadnay, arrimaanu wadnay, qaramayn baanu wadnay, wax kastoo aan wadnay adduunku wuu nala socdaa, waana ogyahay." Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii taasaa ku noqotay qodax ama xabad meel kaga soo dhacay inaad filayn. Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarihiisi uu dheer ka toogta, wuxuu yidhi: "Waxaan u diray inuu dhibaatada halkaa taalla soo dhammeeyo." Ra-iisul wasaarena wuxuu taagnaa adeeg, waxaanu ictiraafaynaa state. Caawada aynu fadhino, magacii Somaliland ay kor u qaadamay waxma dhicin. Dowladdii dhammayd ee loo diray ee la ictiraafsanaayo Soomaaliya la odhan jiray, tuulo la yidhaahdo ama degmo la yidhaahdo oo ka mid ah Somaliland oo Caynabo la mid ah ayaa isugu yimaadoo la yidhahdo Laascaanood. Waa dowladdii dhammayd oo ay suurad ku gashay. Waa dowladdii laga sugayay inay Puntland, Jubbaland, haddii eebakuuray nimanka la yidhahdo Galmudug, nimanka la yidhahdo Hirshabeelle, nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed isu keentay ee James waan u jeediyey: "War bal dadkaaga isu keenaan, isu nimaadno." Hadda u fiirso, waa dowladdii loo xil saaray waxay ku soo afgo'day degmo yar oo Caynabo la mid a ama Buuhodlo la mid a ama la mid ah Sheekh ama saausi raac la mid ah Gebile ama la mid ah tuulooyinka degmooyinka Borama hoos yimaada ayay ku soo afgo'day dowladdii dhammayd. Laakiin adigu waxaad arkaysay suuraddii dadka. Anigu waxaan xaq u leeyahay, maadaama ay reer Somaliland yihiin, dadka reer Sool inay farxaan xaq baanu lahaa. Anigu waxaan ninkii ilaa shalay ilaa doraa lahaa: waa dadkina xaq bay ha farxaana, daaya, ha nafisaan. Wallaahi inana kelmad kale lahayn oo billaah, ha nafisaan, daaya waddada reer Somaliland.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo hadalkaaga wata.
Sii wad.
Waan ka xumay inaan kaa dhex galo. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
No, Su-aasha waa furantay, sii daa.
Haa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii iminka in yaroo dhibaata ama wixii 5 sano kabacdi dowladdan maanta haysataa, amba ciidan la jebiye ha noqoto ama dhibaato kale ha noqoto, wixii ka yimaada mayadaa dhaliisha leh mise cid kalaa leh? Su-aashaasaan ku weydiinay.
Thank you. Dowladdani waxay xalinaysaaba oo ay wadaaba oo problem aanay lahayn oo dowladdii hore lahayd bay xalinaysaa. Saaxiibkayna wuxuu iga dhaadhicinayaa inay qaladkan iyadu leedahay. Laascaanood yaa bixiyey? Haddaan caawa kuu dhiibo undercoverow, yaa hubka laga tirsaday? Saraakiishan yaa laga qabsaday? Waa dowladdii hore. Waxaasoo dhani.
Wareer inaad eeg eeg.
Fahantay ina karkiira Jabaan buu la imaaday.
Dowladdan magaalo lagama qabsan.
Wareer. Hadalka waa la qodob iyo kaadi iyo kaadi xaajo, hadalka waa la qodobeeyaa ilaa hadda.
Mahdiyow, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, Mahdiyow.
Undercoverow haddaan
Aba baasha ballaadhiya dee, aba baasha ballaadhiya.
May Intaas marka inaga yar baxay waad hadlaysin. Eeg xaajo, hadalka waa la qodobeeyaa. Eeg, anu systemkii hore
Wax alla waxaad jirta inaanay waxba ka jirin horta muxuu sheegay?
Eeg. Eeg, weli hal su-aal kamaad jawaabin. Eeg, systemkii hore baa Muuse Muuse Yersug Muuse
Ka jawaabay, wuxuu ku yiri systemkii horaa la saxayaa buu ku yidhi.
Bal adigu dee mudka galni.
haddii uu saxsanaa iyo haddii uu khaldanaaba, bal hadda u fiirso dagaalka magaalada Laascaanood ka dhacay ee shacabku u arkayeen Muuse inuu ku khaldamay, uu halkaa yacni dadka dagaal ku qaaday. Kuma qaadine. Soomaalida waxay ku mahmaada daad intuuna kusoo gelin baa layska muusaa.
Bal haddoo fiirso.
Marka madaxweyne kale dalka haystay, markaa Muuse haystay miyaad ujeedaa?
Isug Isug tiyood arkaysay, salaadiin ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, niman ixtisaam la yidhaahda ha noqoto, inay Muuse magaalada Hargeysa iyo gobol kasta oo Somaliland ay gacmaha haysteen oo waxay doonaan kula hadlayeen. Muuse kanaa tahay, kanaa tahay. Kiyo Muuse markaa dagaalkiisu ku foojigan ku eegyahay waxaan ku soo socda maanta inuu hortaagnaa. Sababtahay Muuse markaa isagu dhegeysan ku warramo ha ku warramo.
Okay, one question. Haddaan caawa anigu shaksi baan idhaahdo ra'iisul wasaarihii Laascaanood yimi wuu saxsanaa.
War Muuse war Muuse war ifaan dayar sugaan sigeysan.
Mahdiyo, su-aalaan weydiiyo ninka adeerkeeya.
Yar kaadi weydiin.
Okay, Inantaas Sabarro baa ku weydiinaysa, siida.
Inay kaadi.
Intaabad isku horta waxaa la idhaha guriga hala soo iyo abaabka furay, abaabkan yaa u furay, maad isweydiisay?
Guriga marka la garaaco, qofkii albaabka la furaa kama suula.
Abaabkii la furay iyo waxna ka yimid.
Inaadan waxaa ka sii daran waxaa ka sii daran Somaliland
Saasay tahayna su-aal
Aniga adeerkay waan isfahmaynaaye.
Wareere.
Ina adeer. Madaxweyne ku-xigeenkaasina ina adeer, anaa reer Nuuray, dhegayso, madaxweyne ku-xigeenkaasina nabadeynta bari buu wadaa.
Wareere dhamayst horta. Hadalkan Dhiban aan reer Nuur Reer Nuur qabiil kama hadlayo.
Halkaan ka kala hadlayno labadeenu waan isfahmaynaa.
Dhegeysta, ma fahna, ma faham wala anu qabiil waxa kama hadlay, dhegeysta.
Aa, maya, waan isfahmaynaa halkaad ka socotay iyo halkaad ka abaartay, halkaad cidho ka abaartaan ku kala gartay, ii kaadi.
War heedha, hadalka ma dhamaysta xaaji mise waa
Aniga su-aasha, aniga ii kaadi maadiyo, su-aasha iga jawaab, iyo abaabka furay.
Dee balmuud kale hagaagi.
Abaabka ninkii furay weydiis wixii dhacay imika.
Balmuud kale anu horta dadkiinan maskaxiyan reer hebel iyo reer hebel waxaan ka sheekeyn anu kama hadlayo.
Waxay ku tiri su-aasha albaab la garaacaa yaa furay albaabka haddii la
Anigu Ii kaadi.
Yaa furay?
garaaco.
Ninkii furay weydii. Ciidan calan buluukiya sita oo yiri waa ciidankeenii laynaga dhaadhiciyey, iyo abaabka furay.
Ii kaadi. Inaad iri kaati haddaba muudka yar.
Ka kale aan eedeyna marka dambe.
Bal muudka yar kal mid kastiba.
Taa waxaa ka sii daran qof kastoo caqli u saaxiiba madaxtooyadu iskaga soo xidho, afku taago, wuu diiday oo arrintaa kala talinayay.
War dhegeysta. War dhegeysta.
Waa tiina Xaashi sheegaya lahaa baashu waa kugu qurmaysaa.
Wari dhegeysta, horta waxaa tiin dhammaantiinba dadkii yacnihii burburkani Somaliland qaybta ka ahaaye shalay tolan media ka qayliyayay ee waxaa waday.
Local buu inagu wadaaya, sare u baxa ninkan, local buu inagu soo celiyay.
Haa, waa loo kala weeye, iska daaya. Waa qoladii
Wallahi wallahi ma billahi tallahi anigu war
Local maaha, been baad kala sheekeynaysa.
War adaana maamulaya, saa doonta ka yeel.
Waana ka hadlina, ha ka hadlina, ha ka hadlina.
Naga daado anagu
Waana ka hadlina arrinta localka ee labada sano lagu socotayba, wallahi ka hadlayaa hala hadlina.
War xaaji muudka geli bal dadkan hadla inaad
May horta ha dhamaysta.
Nimada naga jooji, undercover local baad nala soo gashay.
May okaad.
Yaa dambe dahanaya ninka iska daaya ha dhamaysta.
Waayo.
Inta ka bara.
Odaygu way soo waceen.
Inta lagu soo wicin adeer wad.
Allah.
Inii sheegaya koonaysa
Saaxiibka Awdal State baa soo wacday.
Ku soco, ku soco, waa sheekadii aan idiin sheegaya oo soo baxday.
Waba saaxiib baanu ninkan waan isaqaanaa. More than 15 years baan isaqaanaa aniga isagii Faarax Cumare.
Anigu taraan baan waxba ma qariyo, runtaa sheegaa.
Haye, noo deji adigu inaad noo deji adigu waad la qabsan doontaa.
Okay.
Adigu waad la qabsan doontaa. Horta inoo deji inaadeer ninkani waxbaa kusoo kordhay telefoon, shaqana uu ku jiraa, telefoonna waa kusoo dhacay. Waa nin aan garanayo more than wallahi 10 years. Faarax Cumar wayla mid waana fanaan, waana siyaasi.
Wuu ka hadlay wax eeba Wax eebaba kamuu hadlin, hadalka siiya, xaqiiqu ka hadlay, xaqiiqda jirtee.
Xumaaba kama hadlin, waana fanaan, waana siyaasi, laakiin
Ku soco undercover oy.
Ku soco, ku soco, undercover.
Ha eeg, midunbaa markaa meesha ku jirtaa. Anu haa reer Somaliland waan nahay oo Ilaahay wunagu abuuro, deegaankan waan degannahay, laakiin qaabkan dagaalkan u socdo ee sunaamigiisu u socdo nama saameynayo. Sababtuna noo saameynayn markaa maxay tahay? Niyahu waxaa ka jirta iminka dadkani Soomaaliyeed, reerkani la yidhahdaa Daaroodku iyo ku jinsi nacayb Isaaq waxa la yidhahdaa ku jira, oo marka xaqiiqda laga hadlo oona system iyo dowlad hayn. Nimanka kale Hawiyana sidaan soo sheegay waa niman yacni 30-kaa sano dhalinyartoodii dhalanaysa laga dhaadhiciyey halka laga baabeynayo, halka laga magaalada Muqdisho laga qarxinayo inay tahay asaasku magaalada Hargeysa oo Arsenal ka soo baxdo. Haddaba nimankaas iyagoo muddo arrinkaa ku taamayay oo meelay usoo maraan iyo qaabay usoo galaanna ayaa galdolooladii berigii dhowatay ee doorashooyinka fursad dahabiya ka heleen. Fursad dahabiya ayay arrinkaa ka heleen, ama media ha noqoto dadka jooga ama dadka siyaasadda ee Somaliland dhex jooga ha noqoto. Kala qaybsanaanta haddaba ninka inagu dhacday waa kala qaybsanaanta maanta Somaliland halkaa dhigtay baabiis. Reality marka laga hadlo waa kala qaybsanaanta maanta saldhigga ugu weyn ee Soomaaliyeed, ama Gorgor ha noqoto ama ciidamada Soomaaliya ha noqotee, looga dhigay Gooja Cadde. Albaabkii hadda lagu soo istaagay, guri yar baa laynagu xireeyay.
Marka galdaloolada nooca iyo siyaasadda nooca intaa socotay muddo 2 years ku dhacday, 34 sanana Somaliland, yani nimanka koonfurta marka la dhaha way tuhmi jireen, waxay odhan jireen waa nimanka haddaan dagaal ku qaadno arma ilaa Gaalkacyo soo gaadhaan. Laakiin isfashilinta yaa isfashiliyey, yaa Somaliland fashiliyey? Waa nimankiinan maanta haddaan Isaaq nahay aan kacna aan kacna le. Ininkaa fashiliyey, ininkaa nidaamkii iyo maamulkii iyo yani qaabkii dowladnimadaba ininkaa banaankaa dhigay. Anu markaa waxaan qabaa un niman waa la soo socdaa, cinda kama qarsoona, diseer noqotaya nagaseer noqotaya.
Haya, ma Muuse aad u duurxulaysaa mise Cabdiraxmaan?
De Muuse wuu dagaalamay, Cabdiraxmaan baa ninkan Somaliland baabiyey ee maantana madaxweynaha ka ah, systemkana la soo shaqeeyey. Reality marka laga hadlo.
Waa la jawaabaya walle.
Eeg, Cabdiraxmaan waa ninka maantana systemkani madaxweynaha ka ah. Shalay toole markii yani siyaasadda Somaliland mucaaradii maxaafid baa la kala noqon jiray, laakiin inside wax la yidhahday ahayd oo gudaha ayaa la isku riixriixi jiray oo siyaasad gudaha ay ahayd. Laakiin Cabdiraxmaan waa ninka sallaanka tuurteed yani dibadda siyaasaddii Somaliland geeyey, gudahana soo geliyey, ama taageerayaashiisa media ha noqoto ad arkaynay, ama siyaasiyiinta gudaha jooga ha noqoto. Yani wax xaqiiq cad oo muuqatay ahayd. Haddaba Soomaalida waxay ku mahmahday, xaaji aan soo gabagabayn doonaaye, bohol hadimaha qodin haddaad qodana ha dheereyn ku dhici doontaana mooyaane. Haddaba godkii Cabdiraxmaan markii hore oo qodu sanaanka ku fuul lahaa maanta guduhu ugu jiraa inside, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid walba, mid shacab, oo shacabkii waa ka kala irdheeyey. Tii siyaasadda waa kan mataqaanaa banaanka u saaray, yani dad kale cadow kala soo adeegsaday. Tii dhaqaalena gacanta kuma hayo. Hadafka haddaba Xamse ku yimiday Laascaanood tu Soomaaliyana kasoo go'day maaha, too Xamse jacaylu ku yimid Khaatumana maaha, waa tu ogolaasho au Cabdiraxmaan ka haystay. Dhawaana waxaad arki doontaa insha Allah 2 bilood kadib in uu Cabdiraxmaan arrinkaa ku damin doono. Wadahadal baan ka galay maxaabiistii, waa kan waa soo day. Maxaabiista lama geenaya Xamar, Jabuuti waa la geenaya, Jabuuti baana lagula kala wareegaya. Waxaana halkaa fadhiyo arrinkaa aada uga shaqeeyey inuu Xamse yimaado ka shaqeeyey halkaa jooga gudoomiyihii xisbiga Wadan Xirsi Xaaji Cali baa joogay muddooyinkii ugu dambeeyay inaad ogeydeen mooyaane. Marka siyaasaddu qiiro uma baahno iyo cadifad fara badan ama qaabkay wax u socdaan imkan raggaasi yani hiya lahaayeen warankan uu inagu xun yahay, gudihiiba oranka ka shaqaynaya uu ka socdaa. Goldolooladani gudihii iyo systemkii hadda dhisnaa ayaa baarti ka wana ka jawaab. Shalay wadagii madaxweyne ku-xigeenku wuxuu joogay gobolada bariga, wuxuu u hanjabayay ciidamada madaniya oo AK 47 iyo baabuur yarska wato deegaanka uga jooga. Ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya in 34-ka sano ka maqnaynaa wuxuu ku soo socdaa goboladii bariga. Hal kelmad ma ka yidhi? Ma diray baaq? Ma dirin.
Baa lagu jawaabayaa dhammee.
Maxay tahay markaa sababtu gobolada bariga? Markaa isagu wuxuu heshiis ku leeyahay in Xamse gobolada bariga xabadi kaga iman oo ciidamada G36 iyo SBB ayna dagaal ku qaadin, uu madaxweynuhu intaa uu sii gogol xaadho oo ra-iisul wasaaruhu imanayo inuu nabadayn iyo hubka dhigis kusii sameeyo. Kii ra-iisul wasaarihiisa kusoo dhaweynaya magaalada Laascaanood indirect ah. Markaa siyaasaddu halkaasay qoto ku dheer tahay, waana arrin aada xarkahaygu dheer yihiin, waana arrin maanta burburka Somaliland qayb ka ah reality marka laga hadlo, waana arrin xisbigani maanta yimiday. Markii hore uu isagu lahaa yani kursiga fuuli maysa, burburi. Maanta markuu fuulayna meel uu kasoo xidhaa uu leeyahay. Kol intaasa kaga soo baxo, salaamaya.
Raganimo horta waad waxay dhahaan gaaladu, waxay dhahaan "You try." Markay su-aal lagu weydiiyena waxay ku odhanayaan, "If you try, at least you try." That's
Ilmaadareyaalow, intaa ma ka yara jawaabaa?
Waa kuma ka jawaabaya halganow nalama socotide, nin kalena fahmaya maad ii daysi.
In adeerow ninkaasi
Adigu difaac baad gelaysaa.
Balwad waaye.
Adigu maybe inaad difaac gelayso, laakiin saaxiibka waa isfahmaynaa. Hor saaxiibkay he try. Halkan Muusuu inoo dhigay oo birixa, halkanna Cabdiraxmaan buu inoo dhigay oo dhaliil leh. Marka wuxuu doonayaa inaan ku miisno Muuse. Haddee isagu waa nin reer Somaliland oo Samaroona oo laandheeraa weeye. Weliba aan idiin sheegay saaxiibkay, markay sheekadu saa u socoto wuxuu u baahan yahay inaan wax fahansiino. Horta dowladdii Soomaaliya Iyo Xamse Cabdi Barre caawo dhan baanu ka sheekeynay in adeer adduunkii meel ay u dhoofaan ma jirto. Meel walba waa soo xidhantay, meel ay sawir ku galaanna ma jirto, waa soo xidhantay. Caawa hadduu Israa Xamse Cabdi Barre dhoof ama Xasan Gurgurta dhoof, meelaan Etoobiya ahayn ama Jabuuti ahayn ama Turki ahayn ma tegi karo. Miidiyaha waxa kuugu xun ama qofka bini'aadanka ugu xun marka lagu dhaha ma jirtid, you are fake, you are fake. Marka lagu dhaha qof waxaan jirin baa too fake baa too, waxaan jirinoo beena baa too, humaag baa tahay. Hadda waxaa lala marayaa regime way soo dhaaftay, failed state way soo dhaaftay. Hadda adduunku wuxuu la maraya waxa la dhaha fake government, deeg dowlad fake waa jirin oo beena. Waa anigoo caawa soo qaata magacaaga undercover oo codkaagana ku hadla, waxaanay fake person, qof aan jirin baan waan ahayn undercover. Taa waad ogtahay. Annaguna Muuse ku caymayno intaanu Cabdiraxmaan annagoo ku caymayno Muuse. Dee halkaa Muusead ammaanto, dee siyaasadda ahayd in madaxweynihii hore la maago, la ammaano, kana la caayo, ama kana la ammaano kana la caayo, ayaad dee nagu dayday. Labaduba waa laba madaxweyne oo Somalilandna iyo Riyaalaba soo maray bay ahayd. Madaxweynahaad jeetaa nin waliba wax buu soo qabtay, nin waliba wax buu soo maray.
Anu cidna ayna eede iyo dhaliil baan dusha ku saaree.
Ma aniga horta Waa ku aamusay, kaama dhex gelin.
May Eele iyo dhaliil baan dusha u saaree, bal ka rogo.
Ay kaama dhex gelin dee hortaysu.
Hay, ka rogo. Waxaad igu tidhahdaa arrinkaasi ma dhicintaasi ma dhicintaana.